Goormaad xorta noqoteen? Goormaad xorowdeen? Dagaalka ayagaa wada. Wiilkayga iyakaa dilay, maadinkaa dilaya, wiilkayga iyakaa dilay. Kan kalena waxa weeyaan waxa walaalkay ahaa, sabab walaalkay walaashay qaba, ardayna waa ii ahaa, xadiidka iyo qur-aankaba maaragtay iyo qiraa'aadkaba. Soo ma jeedi? Abu Mansuurba waa sidoo kale, soo ma jeedi? Laakiin nin walba ra'yigiisa u leeyahay.
Saad daawateen akhyaray, waa Xasan Daahir Aweys. Wuxuu ku faraxsan yahay in wiilkiisa Maraykanka dilay, isheeg seedigiisana uu Maraykanka dilay, jihaadna ay micnaha isheeg ay ku dhinteen, dadka u shafeeca qaadayana ay ka mid yihiin. Marka waxaa waye Xasan Daahir Aweys weli wuxuu aaminsan yahay, sida la aaminsan yahay, fikirka Al-Shabaab, maadaama muddo fara badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, isagoona ka mid ahaa dadkii aas-aasay ururka Al-Shabaab, muddo fara badanna ku dhex jiray. Ugu dambeyn asaga naftiisa intuu u baqay oo kasoo cararay oo doon wuxuu kasoo raacay Baraawe, oo kadibna Marka ku yimid, Marka kasoo raacay mid kale ayuu magaalada Muqdisho ku yimid, halkaas ayuu isku soo dhiibay. Marka ninka la yidhaha Xasan Daahir Aweys weli waa fikirka Al-Shabaab ayuu aaminsan yahay, dadkana way u jeedaan. Wiilkayga meesha ku baxay waa meel fiican, kuwa hore isagoon waxba dhalin mid kale inuu ka geeriyooday diyaar u aheeday hooyadiis, haddana isagoo ilmo dhalay ayuu geeriyooday. Marka waan ku faraxsannahay uu leeyahay shahaadka meeshii uu ku dhintay. Marka Xasan Daahir Aweys waa aasaasihii maxkamadaha Islaamka iyo ururka Al-Shabaab, waana weli waxaa waaye qadiidii uu aaminsan yahay. Marka dadka Soomaaliya waxay isweydiinayaan in Xasan Daahir Aweys soo kama soo bixin nimanka, sababtoo markii issoo dhiibay, markuu issoo dhiibayay naftiisa ayuu kala baqay oo ra'yiga ayaa lagu kala tegay. Waxyaabo badan ayaa Xasan Daahir Aweys isheeg lagu target gareynayay, maadaama rag badan oo saaxiibadiis ah hore loo dilay oo kamid yihiin Ibrahim Afqaan in la yiraahdo oo kamid ahaa Macalin Burhaan, in lagu gowracay deegaanka Marko meel u dhow. Marka dadkan waxawaaye waa isheeg waa fikir ahaan ayagoo haddana takfiirka isla ah oo haddana dadka isla gaalaysiinayo oo dadka isla dilayo, haddana waa sii kala mayal adag yihiin. Ninkii uu u arko ninka ugu sarreeya, ninka uu arko inuu halis ku yahay noloshiisa ama booska asaga oo haysto oo micnaha uu halis ku yahay, waa hawada laga basaaraya, waa la qaarijinaya. Waxaa u malaynan inay dadkan siyaasad kama marna ururka Al-Shabaab, hogaankooda iyo dhaqankooda siyaasad kama marna, sababtoo ah nin walba oo aragto oo hogaanka ugu sarreeya iyo ragga ugu sarsareeya waxay sii qaarijinayaan kuwa kasii hooseeyo si aysan hadhow awood muuqato ugu yeelan. Marka Xasan Daahir Aweys waxaa looga baqay inuu dadka hogaanka la wareegi rabo inuu noqdo, maadaama waagii maxkamadaha uu ahaa guddoomiyaha guddiga shuurada oo asaga halkaas oo madax oo ka ahaa muddo fara badan oo soo ahaa. Markii dambe maxkamadihii arrimahooda isku soo dhawaadeen, isaga ayaa kasoo haray, waato Casmaro joogay. Casmaro markuu joogayna Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa madaxweyne waddanka ka ahaa, markaasna Casmaro ku dhuumanayay. Maxkamadii waatay wada hadal galeen, Sheekh Shariif hadda kasoo dhex baxay oo madaxweynaha Soomaaliya noqday. Sheekh Shariif markuu kasoo dhex baxo madaxweynaha loo doortayna, Xasan Daahir Aweys magaalada Muqdisho ayuu yimiday, halkaas ayuu wuxuu kaga dhawaaqay jihaad. Marka wuxuu dhahay jihaadka waa in lasoo galaa. Marka doqon waxaa maqli jiray walaalkeeda xoog u leedahay. Marka Cabdullaahi Yuusuf oo joogana waa u imaaweysay. Markii oo la doortayna Sheekh Shariifna Muqdisho ay imaada, sixitiri halaga soo baxo geedaha. Muqaawamo iyo Shabaab iyo dagaal hadda kadib ayaa meesha ka bilowday. Markaasaa xaaladda sii adkaatay. Sheekh Shariif madaxtooyada liifka ka gamba jiray. Aniga xataa waxaa waagaas degnaay meesha la yiraahdo Muqdisho Xamarweyne, Hotel Juba ayaa laisku soo weerari jiray. Markaasaa wiiftada Xamarweyne la gambi jiray madaxtooyada Soomaaliya. Marka xaaladda caadi ma aha. Waxaa waaye Xasan Daahir Aweys dhibka oo Soomaaliya soo marsiiyey, dadka Soomaaliyeed oo soo laayay, maxkamadihii inta qof oo ku laayay oo jihaadka oo geliyey oo dhahay hala galo, intaas qof oo dowladda Soomaaliya waqtigeedii oo macnaha hormuud isaga u ah waa la ogyahay. Haddana wuxuu leeyahay weli fikirkii Shabaab ayuu aaminsan yahay. Wuxuu leeyahay waa ku faraxsanahay in seedigey maxaa la dhahaa meeshaas oo ku dhintay, waxaa ku faraxsanahay in macnaha oo isheeg wiilkaygii oo ku dhintay Maraykanna oo gacantooda ku baxay, jihaad rasmi waa uu dhahay. Marka Maraykan horta waa dileen oo niman gaala ah dilay, waa run, laakiin dee sideedaba adigu marka wax dilaysid waa lagu dilaa. Waxaa waaye marka adiga ummad Soomaaliya dilaysid, in qof aan waxba galabsan, hooyo Soomaalida oo iska daciif ah, waxba aan haysanina, canshuur xooga ka qaadaysaa, xoolaheeda ka aruursanaysa, waxaa leedahay sakawaad waaye, waxaa ka qaadanaysaa in isheeg wax walba awoodeed, ilmaheeda ayaad xadda xoog jihaad ku gelinaysaa, waxaa sameynaysaa gabdhahooda ka aroosaysaa oo xoog aad iskaga wadanaysaa. Marka shacabka Soomaaliyeed dad 100 qof ama 200 qof qariix soo boqol 700 qof hal mar dam dhahday, 1000 qofood ka badanna way dhaawacantay. Marka taasoo kale jihaad lama dhaho. Shacabka Soomaalida ku dhex noosha maanta, hadda ka hor Xasan Daahir afkiisa waxaa laga hayaa in shacabku waa isheeg baddi, anaguna malaayigi baa nahay. Marka malaayiga iyo shacabka kalama maarmaan. Maanta waxay maraysaa malaayiga iyo shacabku inay kala maarmaan, shacabkiina ay kusoo jeestaan malaayiga. Dadka haddii maanta magaalada Muqdisho la fasixi lahaa, Xasan Daahir Aweys nolosha kusoo qaban lahayn, barta uu ku xiran yahay uu geli lahayn dhibaatada oo Soomaaliya soo marsiiyey. Marka.
Weli way caddahay Xasan Daahir Aweys inuu aaminsan yahay fikirkii shabaabnimada, fikirkii mayalka adkaa inuu micnaha aaminsan yahay waa loo jeedaa. Maalin walbana video waa iska soo duubaa. Waagi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa iyo hadda fiidiyoyaasha iska soo duubaa, janaal ayuu samaystay, waa la daawadaa, aad iyo aad loo daawadaa, wuxuu rabona kasoo sheegaa. Hadda maalmahan dhadada u jawaabaya oo soo galay qadka maalmo dhaweeta markii wiilkiisa oo dhintay, dad waxaa isagoo shiiq kala dhintay micnaha u tacsiyeynayo arrintiis ka naxsan ayaa waxaa laga dhigay inuu wiilkiisa u tacsiyeynayo, laakiin taas ma ahayn, waa isheeg barnaamij la diyaariyey. Laakiin hadda si toos ayuu wiilkiisa ugu tacsiyey, wuxuuna dhahay wiilkayga jihaad ayuu ku dhintay, ninkaas seedigay ahaan oo haddana ardaygayga ahaa jihaad ayuu ku dhintay. Xataa wuxuu sheegay Robow inuu ardadiisa ka mid ahaa, xataa Mukhtaar Robow xataa wuxuu yiri waa ardadeyda. Marka ninkan Xasan Daahir Aweys la yiraahdo weli wuxuu leeyahay waa hanjaba, xataa marmarka qaar waa hanjabaya, wuxuu leeyahay waxyaaba badana la samayn karaa oo anigoo halkan joogo ayaan wax samayn karaa. Oo marka hanjabaada warkiisa xataa markaa sii dhegeysato hanjabaada ku jirto. Marka dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan Xasan Daahir Aweys maxkamad lama saarin muddo 7 sano ka badan oo dowladdii Xasan Maxamed waqtigeeda ayaa soo dhiibay, maxkamad lama saarin ilaa hadda uu iska xiran yahay, xabsi guri waaye, caruur meesha ku dhalaya. Waxaa waaye nin ay ka qasan tahay maaha, YouTube-kiisa kasoo galaya live-ka maalin walba waxaa waaye waxba soo sheegaya. Marka maadaama dambiilayaasha ugu waaweyn Soomaaliya uu ka mid yahay, maanta dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin Cali Dheere aa dhintay, Cali Dheere asaan waa ku faraxsanahay. Cali Dheere uu afhayeen, laakiin ninkii ka dambiga badnaa Xasan Daahir Aweys waay. Qof oo maanta ku qaadayna xukun ma jiro, waxaa waaye waa loo jeedaa inaan xukun lagu qaadin, qof oo daba gashan arrimihiisa aysan jirin. Haddana videoga soo galayaa isagoo ku indha adag inuu ururka Al-Shabaab oo weli niyadda ka hayo, oo qofkii dhintay wuxuu leeyahay jihaadi waaye, waa niman jihaad ku dhintay, jihaadka ay ku jireenna waa ku saxsan yihiin, dadka Soomaaliyeedna waa ku faraxsan yihiin oo leeyahaba in jihaadkaas aan ku jirnay, dadkaasna ay ku dhinteen. Marka wiilkayga ayagaa dilay, Maraykankaa dilay, maxaa la seedigayna Maraykankaa dilay, waana dad jihaadiyiin ah, wax dhibaata oo halkaas ka yimidna ma jiraan. Marka horta qof walba Soomaaliyeed wiilkiisa waa ka danqanaa, laakiin boqolaal kun oo Soomaaliyeed wiilashooda hortooda ku dhameysay. Xasan Daahir Aweys haddaa tahay, qaab maxkamadaha haddaa ugu dhameysay, qaab shabaabnimo haddaa ugu dhameysay, qaab kale oo muqaawamo haddaa ugu dhameysay, Xasan Daahir Aweys Soomaaliya waxa u galay iyo wuxuu ka guday waa la yaqaanaa. Dhibaatada faraha badan oo Soomaaliya ka geystana waa la ogyahay, laakiin wax dembi isdhaaman male. Godane, Xasan Daahir Aweys, Cali Dheere, Fuaad Shangole, Robow, Hebelow, kulli magacyada 15-ka nooca la baxda, Abu Cubeyda, isheeg Mahad Karate, waxa isdhaaman ma laha. Waa dad ummadda Soomaaliyeed gumaadkooda kasoo qayb qaatay. Nin maanta fikirkiis toos uga baxayna xataa ma jiro oo dhahay maanta fikirkaas waa ku qaldanay, waana ka baxnay, banaankaana ka joogaa, ilaahayna waa ugu toobad keenay, ma jiro. Robow waa ugu dhow oo asaga mar kasoo baxay. Haddana dadka qaar waxay aaminsan yihiin weli asagoo wasiirka arrimaha awqaafta iyo arrimaha diinta ah inuu weli hoos kala xiriiro. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa waaye aad ay indhaha ugu hayaan dhaqamada Xasan Daahir Aweys. Maalin dhaweyta Farxaan Qarool markii uu dhintay uu ku jeesjeesay qof jihaad ku jiro oo haddana qof dagaal la geliyey oo haddana loo tacsiyeynayo maana arkin oo dhahay. Qof dagaal la geliyey oo loo tacsiyeynayo haddana qosol kusii daray. Maalinta uu ku qoslahay Farxaan waxay ahayd maalin Jimcada oo Farxaan la dilay duhurkii, maalinta kale duhurkeedana waxaa la dilay wiilkiisa oo asagana dib dambe uu usoo geli waayayba qadka, oo dadka aad iyo aad micnaha arrimihiis u hadal hayeeno intuu YouTube kasoo galo live-ka uu soo geli waayay. Marka waxaan leenahay akhyaarey, Xasan Daahir Aweys waa dhegeysateen, xaaladiisana waa ujeedaan, welina shabaabnimada ayuu aaminsan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa dadka shabaabka iyo dadka dhibaatadooda Ilaahay ka qabto. Soomaaliya Ilaahay uu meel kheyr qabto ha geeyo, wix walba oo dhib ku wadana Ilaahay ka qabto insha Allah. Waana ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkana. Waxaan ka codsanaya YouTube-kana subscribe ilaa share inaad la wadaagtaan. Tani kulanteen dambe xiisan waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.